Kii kaadhka qaadan waayey dee qof muwaadin Somalilander ma aha. Anigu waxaan waday ilaa 16 qof oo reer Laascaanood ah oo doonaya kaarhkii dhalashada Somaliland. Markaa mar walba Laascaanood may tegine, dadkii way soo ququlayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aan ugu reebtaan. Aad baad mahadsantihin, mahadcelintiinu maaha mid aan halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Mar labaad muuqaal cusub. Waxaan leeyahay muddamada reer Somaliland meel aad joogtaan adduunyada, guul iyo gobonimo. Dadaalo fara badan bay dowladdu ku jirtaa, dadaalo fara badan bay shicibku dhankooda ka wadaan, dadaalo fara badan bay ciidamada kala duwan ee Jumhuuriyadda Somaliland ay ku foogan yihiin. Waxaan leeyahay nin kastooba dadaalka iyo, Allaha mustacaane, shaqada aad qarankaaga iyo dalkaaga u hayso halkaa kasii wad. Shaqa, shaqo, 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 shaqa inoo taala. Waxaan arkayey muuqaalo fara badan oo miidiyaha aad iyo aad saacadihii u dambeysay dadyoogu ay ugu soo gudbinayaan nin tagsiila ah oo applicationka Dhaweeye isticmaala oo laba nin uu garan waayey saldhig ku hubsaday. Sidoo kale waxaan arkayay deegaan ka mid a deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Maroodijeex hoos yimaada, Saba Wanaag, oo iyaga laftiisa deegaankaasi dadkii ku dhaqnaa ay qabteen gaari hub waday oo miidiyaha aad iyo aada u gelgelay. Meel kasta dadaalo nafhur leh bay dadkeenu iyo dowladeenuba ka wadaa. Waxaan idin leeyahay war halkaa kasii wada shaqada amba qaada. Nin kastooba meeshaada ayaad ciidan ku tahay, bliis ku tahay. Marka waxa weeyaan qofku hadduu dalkiisa iyo dadkiisa amnigiisa iyo nabadgelyadiisa ka shaqayn waayo, ciidanku runtii shaqo saxa ma qabsanayaan. Laakiin marka ciidankii iyo shicibkii iyo madaxda iyo dalkii iyo dadkiiba ay iskaashadaan, maxsuulka ka soo baxaya ama natiijada halkaasi ka dhalanaysa waa mid aada u qurux badan iyo nabadgelyo iyo tadawur iyo horumar kala duwan. Hadda hadalkuma idin dhacay, intaasi waa intaa. Yaan waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa asxaabteyda qaaliga meel adduunka aad ka joogtaanba, beritole oo Khamiisa miidiyaha waxaa haystay in madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu imanayo gobolka Laascaanood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii run aad sheegi weydo oo qowlka afkaaga ka soo baxaya uu run noqon waayo oo dadyowga been iyo brobagando aan jirin aad miidiyaha u geliso, wax aanad awoodin iyo dowladdaaduna aanay awoodin haddii aad ku tilmaamto, waa ceebanteeda lay. Shalay toole ayuunbay ahayd markii aanu lahayn Allaha mustacaanay ma imanayo Xamsi oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa yimi. Iminka run waxa weeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Laascaanood gacanta kuma hayso, gobolka Laascaanood gacanta kuma hayso. Dadaalo fara badan oo hor leh baa socda oo dhan walba ka socda, la rabo dadka deegaankaasi ku nool in dib lagu soo celiyo, Allaha mustacaanay, deegaanadoodii. Taana waxaa inoogu markhaati kacaya muuqaal aan idin sii day doona ee bale muuqaalkan in la daawado.
Kii kaadhka qaadan waayey dee qof muwaadin Somalilander ma aha. Anigu waxaan waday ilaa 16 qof oo reer Laascaanood ah oo doonaya kaarhkii dhalashada Somaliland. Markaa mar walba Laascaanood may tegine, dadkii way soo ququlayaan. Marka kaarhka xaq weeyaan la qaato. Qof walba muwaadin waxaan ka codsanayaa kaarhka dhalashada inaad la qaato, waayo nabadda iyo xasilnimada ayay ku jirtaa kaarhka dhalashada. Wallahi waxaa horta dadku waa kaga duwannahay. Waxaa kaga duwannahay qof marka dhao reer Laascaanood oo uu qofku ku istaagaya. Bal weli waxaa reer Laascaanood waxaa leeyahay ka codsanaya weli reer Laascaanood dee jacaylkii Somaliland.
Waayahay, waa daawateen. Waa wiil dhalinyara, gobolka Sool ka yimi, magaalada Laascaanood ka yimi. Waxa uu soo doontay national ID-ga Jamhuuriyadda Somaliland, kaarka aqoonsiga muwaadinka reer Somaliland buu soo doontay. Waxaana Allaha mustacaanay laga qaadanayay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ay xukuumadda Somaliland ay awaamiir iyo sharciyo kusoo rogtay muwaadinka aan national ID-ga haysan inaanu geli karin xarumo dowladeed, inaanu safar bixi karin, inaanu dalka soo geli karin. Kadib ninkan dhalinyarada iyo dadyow uu hagayo oo uu wado waxa ay sheegeen inay soo doonteen national ID-ga, waxaanay ka yimaadeen Laascaanood. Dadaaladaasaa socda. Dowladda Somalilandna maanta iyadaa loo baahan yahay, cid allaale cid ay u baahan tahay ma jirto. Shalay toolo dadyo fara badan baa waxay aaminsanayeen aragti ah.
Maadaama gobolkii Sool magaalada ka maqan yahay oo Laascaanood aanay dowladda Somaliland gacanta ku hayn, aqoonsigiina iyo tadawarka dowladnimadiina hoos bay u dhacaysaa. Taa wax allaale waxay ka bedeshay ma jirto. Oo maanta oo ay gobolka Sool iyo guud ahaan Laascaanood iyo Dhulbahanta badankooduba aanay inala joogin baa dowladaha adduunyadu inoo hirtamayaan oo aanay runtii inoo soo kala dheereynayaan oo leeyihiin anagaa aqoonsanayna iyo anagaa aqoonsanayna. Wax allaale wax qadiyadeenii iyo jiritaankeenii iyo dowladnimadeenii ay hoos u dhigtay oo nusqaan oo ku yimi ma jirto, haddii ay Sool joogto iyo haddii ay maqan tahay labadaba, Laascaanood haddii ay joogto iyo haddii kaleba, ee tadawurkeena iyo dowladnimadeena cid shaki gelinaysa ma jirto. Qodobkana waa qodob. Haddaba waxa weeyaanay beritoole waxaa lagu wadaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud imaado gobolka Laascaanood oo deegaan ahaan iyo xuduud ahaan Somaliland ay gacanta ku hayso, ay maamusho oo xuduudkeediya gacanta kuma hayno oo ciidan nooma joogo oo runtii Laascaanood dibaddaanu ka nahay, laakiin xuduud ahaan iyo maab ahaan iyo qariirad ahaan waxay ka qayb tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay ay hoos yimaadaan. Anyway, waxa weeyaanay Firdhiye oo madaxweyne isku sheega Laascaanood inuu ka yahay, waxa uu sheegay in ay amar ku qabaan ciidamadu isagu ka taliya oo u taliya ee uu maamulaa, inay amar ku qabaan in markaasi ay ciddii xadgudub kula soo kacda Laascaanood gudaheeda inay amar u qabaan inay weeraraan. Soomaalida waxay tidhaha ciyaar mood caana booraha. Waxaan oo ciidamayaad arkaysaan waa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan oo gawaadhiyaad arkaysaan waxa weeyaan gawaadhi u qalab qaatay inay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland sugaan. Waxa weeyaanay dowladnimadu way ka fac weyn tahay in koox reera oo meel gashay runtii ay la gorgortamaan oo ay la dagaalamaan. Shalay toole haddii ay aragtiyo noocaasi jiraan, waxaas ma jiraan. Iminka aragti waxaa lagu shaqeynaya diblomaasi, aragti aqooneed baa lagu shaqeynayaa, aragti waxaa lagu shaqeynayaa maskax oo furan oo la rabo dadkan doonistooda inaanay cid allaale ciday qasbaysaa aanay jirin. Waxay doonayaan ay doonayaan, waxay diidayaan ay diidayaan. Waxa weeyaanay maadaama nusqaan aanay hoos u dhigin jiritaankeenii iyo dowladnimadeenii, haddii ay Somaliland raalli ka yihiin oo de iminkaba way joogaan oo wasiiray yihiin oo xildhibaanadoodii baa deegaanka jooga Somaliland oo aqalka 82-ka xubnood ka mid ah wasiiray leeyihiin, agaasimayaalay leeyihiin, mansabkoodii waa jiraa oo mansabkoodii iyo shaqaalahoodii cid ku safaatay ma jirto. Haddii dowladda Somaliland aanay dadkan runtii tacaddi iyo Allah mustacaanay xaqooda ay rabto, mansabadooda laga eryi lahaa oo xildhibaanadooda la odhan lahaa horta deegaanadiina qabta, oo waxaa la odhan lahaa wasiira laydima magacaabayo oo agaasimayaal cid idin magacaabaysaa ma jirto. Intiiba maanta shalay toole intii ay haysteen markay joogeen in ka badan bayba maanta haysta. Waxa weeyaanay marka jiritaankoodii, mansabkoodii waa kuwana waynala joogaan. Marka waxa weeyaan yaan waxba hadaladi ku daalayn. Firdhiye iyo tiimkiisu way iska xiiqayaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Allaahi mustacaanay wuxuu doono idhaahdo, hadduu qayliyo, hadduu ooyo, hadduu adduunyadaba uu baroortiisa gaadhsiiyo, tani Somaliland waa tagtay, way tallaabsatay. Cid allaale cid nusqaan iyo Allaahi mustacaanay u geysan karta dhibaato ma jirto. Diblomaasiyad, aqoon, cilmi iyo cilaaqaad xoogan oo dowladaha adduunka lala gelayo ayaa markaasi lagu shaqeynaya. Anyway, Somaliland waa tagtay, waa tallaabsatay. Hadduu imaado iyo haddii kaleba wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiro. Hadda hadalku ma idin dhacay, wax ku dhex jiraa ma jiro. Waayo Laascanood dee inagu ma joogno oo ciidankiina ma joogaano, kama taliyo, maamulkiina gacanta kuma hayno. Dadkii deegaan ahaan deganaa ayaa jooga meesha. Hadday keensanayaan iyo hadday eryayaan labaduba iyaga u taalaa. Walow kalsoonida uu ku imanayaa ay 1% tahay oo aan anigu u malaynayo inaanay suuragal hayn inuu Xasan Sheekh Maxamuud isku soo halleeyo inuu imaado Laascaanood gudaheeda, sababa jiro badan aawadood. Sababta oo ah haddii la idhahdo shalay waxaa yimi ra-iisul wasaarihii oo Xamse Barre baa yimi Laascaanood. Xamse nin Daaroodu ahaa, nin Hartiyu ahaa oo kaarkaasoo xoqday, laakiin ninkan waa nin Naawiyaa. Marka waxa weeyaan shalay wixii dhacay hal xasuusto, taariikhdu iyadaa is qoraysa, iyadaa buugga qalin istaba wadata. Eeg Cabdirashiid Cali Sharmaarke waad ogeedeen wixii ku dhacay. Marka waxa weeyaane anigu waxaa maanan aad baa mahadsantiin. Guuliga gobonima Somaliland waa dadaalkeena iyo dowladnimadeenu waa tagtay, waa hana qaatay.
Cid allaale cid wax ka qaban kartaa ama ka bedeli kartaana ha yaraato ha weynaatay ma jirto. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibku say u wada shaqeynayaan ee ay iskugu duuban yihiin waxaan leeyahay waan bogaadinayaa. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka hala share gareeyo, hala like gareeyo, meel leerin videoga hala gaarsiiyo. Guuriyo gobonimo.